Gabdhaha Soomaaliyeed ee madaalayaasha ee degmadan ka shaqaynaya, ee hooyooyinka ah, ee ku dhabar jabayo, ma aqbaleena hooyo la mid ah inay soo dhigato suuqa khudaar. Bar tilmaamanay halkaa noqotay. Maantase wixii ka dambeeya waxaan ballan qaadaynaa inaysan sii ahaanin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ka duulaynaa awaamiirta duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo ah Muqdishada cusub, priority-giisuna ay tahay nadaafadda number one. Waxaan caawa iyo habeenadii lasoo dhaafay dhanba aan ka shaqaynaynay haddaanu nahay maamulka degmada Hodan. Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, waa wadnihii caasimaddan, waa muraayadda quruxda badan ee magaaladani ay daawanayso. Magaaladani siday u socoto, duqa magaalada Muqdishona ee priority-giisu tahay qofkii doorasho inay ka dhacdo. Hodanta muraayadda u ah magaaladan, ma aqbali karno in miis iyo qashin meelaha qaar la dhigo. Waad og tihiin degmadan laami interlock inay wada tahay. Waad og tihiin degmadan bilicdeeda iyo quruxdeeda inaysan iska imaanin ee lagu soo dadaalay. Waad og tihiin maalin walba laami iyo interlock inaan xarig jarno, inaan dhagax dhigno. Suuqa Bakaare ee khudaarta caawa waxaan siinaynaa digniintii u dambaysay. Ma oggolaan doonno, ma aqbali doonno. Ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda hadalkiisa wuxuu ahaa waa in la helaa dad loo maxkamadeeyo nadaafad darro. Waana ka dhabayn doonnaa haddii Ilaah yidhahdo, waana ballan qaadi doonnaa dad badan oo maxkamadaha ka soo muuqda in la arki doono. Gabdhaha Soomaaliyeed ee madaalayaasha ee degmadan ka shaqaynaya, ee hooyooyinka ah, ee ku dhabar jabayo, ma aqbaleena hooyo la mid ah inay soo dhigato suuqa khudaar. Bar tilmaamanay halkaa noqotay. Maantase wixii ka dambeeya waxaan ballan qaadaynaa inaysan sii ahaanin. Cirtoogtay ayadana waanu ku soconnaa. Waddadaas hadda kahor waan furnay, haddana miisley iyo qashin baa dhooban. Magaaladan waxay aadaysaa doorasho qof iyo cod, waxayna noqon doontaa magaalo nadaafadeedii, bilicdeedii, amnigeeda hormara. Haddaa Hodan nahay waa diidnay, waana diidi jirnay, waana diidi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba ka waantow waxa aad laamiga la soo fadhiisanayso. Dadku Hodan Taleex iyo Banaadir ma aha. Hodan halkan waa Hodan. Siday halkaas u qurux badan tahay ayaanu rabnaa inay halkan u qurux badnaato. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Dad baa maxkamad ka soo muuqan doona, dad baa saldhigyada buuxsami doona. Fariintan meel adag baan u diraynaa. Waxaan rabnaa caawa wixii ka dambeeyo, hooyo, aabe, walaal, adeer, ha isku soo dhigin meeshaas miis. Go'aanka kama dambaysta ah oo aan bixinayn waxaa weeye qofka lagu arkaa tillaabo waafaqsan sharcigaan qaadi doonaa. Nadaafadda degmada, kambaniga Ifi waa uga mahad celinaynaa dadaalka xooggan iyo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ay ka wadaan. Hay'adaha amniga ee amniga mar walba u taagan ayagana waa mahadsan yihiin. Nadaafadda iyo amniga waa qodob isa saaran. Qofka nadaafad darrada ka shaqaynayo waxaa la mid tahay midka nabaddiidka ee argagixisada ee ummadda dilaya la mid tahay. Sababtoo qashin markaa laami dhigto oo ninka nabaddiidka uu bamba dhex geliyo, waxaa dhimanaya hooyo iyo aabbo waayo, walaalkaabaa dhimanaya, adaa dhimanaysid. Qaybaad ka noqotay nabaddiidka. Marka nimanka nabadda diidan ee argagixisada qaybaa ka noqotay. Ha oggolaana inaad qashin bannaan dhigto. Haddaad dhigto, sida shabaabka anu ugaarsanayna, adna kuu ugaarsanayna. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.